Sida laga dhawaajiyey, xildhibaano badanna ay ka sheegeen panelka, heshiiskani runtii waxaa asiibay Xildhibaan Jaamac Askar. Wuxuu muhiim u yahay waddanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayuu muhiim u yahay. Waxaa kaloo lagu soo koobay heshiiskan faa'iidadiisa, waxaa lagu soo koobay in suuq ballaaran oo Afrika ay ganacsatadeena u furnaan doonto. Sida hadda laga dhawaajiyey, hantida Soomaaliya ganacsatadooda badankooda waxay taallaa waddamada Bariga Afrika qaarkood. Haddii aan u soo noqdo su-aalaha, maxay ahayd oo uu Kooshin su-aalaha uu weydiiyey, wuxuu yidhi: mala dersay in wax soo saarka beeraleyda aan waxba u dhimaynin waxa la soo dhoofinayo? Dabcan jawaabtu waa haa. Mar walba waxaa muhiimaddii noo ah annaga wax soo saarka gudaha ayaa muhiim noo ah, sababtoo ah beeraleydeyna in yacni mudnaanta koowaad ay yeelato, waxa la keeni doono inaysan saameyn ku yeelan doonin ama wax u dhimayo beeraleydeena waa muhiim. Mudnaanta koowaad taasaan kaga jawaabayaa. Su-aasha labaad, canshuuraha ma midaysan canshuurahu yidhi, sidee badeecadaha la keenaya xal loogu behelaa? Okay, waa heshiis dowladaha Afrika, waddan walbana isaga ayaa xalisanaya arrimihiisa gudaha. Taasi ma aha mid waddamada dhan ay isku mid ka wada noqon karaan. Okay, su-aasha saddexaad uu xildhibaanku weydiiyey waxay ahayd, maadaama aan guddiga ka gows qabsan qodobada 5 sano kadib la cusboonaysiinayo, haddii caqabad timaado yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Runtii xildhibaanku waa mahadsan yahay. Mas-uuliyadda waxaa iskale mar walba yacni golaha ayaa mas-uuliyaddiisa waxa uu ku idman yahay ama uu ku qasban yahay, wax waliba oo ka yimaada isaga ayaa markaas ka noqon kara ama sii wadi kara. Taas ayaan micnaha ku soo koobayaa. Waxaa kaloo jirta in Xildhibaan Cali Mahdi oo kale su-aal saddexaad iyo shanaad in canshuurta midaysan la sameeyo oo kale. Taas jawaabta waxaa weeyaan, dadkeenu waa ganacsato, waa muhiim in qaaradda loo furo. Haddii aan qaaradda loo furinna, micnaha markaasi wax badan yacni ma la kala faa'iidayo. Waxaa kaloo jira, okay, anyway, waxaa meeshaan inooga muuqda in maxay hayto heshiiskan uu muddo badan yaalay, isla markaas muhiimaddiisa ay tahay in Soomaaliya ay la jaan qaado waddamada Bariga Africa ganacsiga ka jira. Saa darteed mar walba waa uu muhiim, iyadoo ay dowladdu ama wasaaradda ganacsigu ilaalinayso caqabadaha iyo wixii kaloo ee markaasi ka hor imaanaya dabeecadaha ama yacni ganacsiga Soomaaliya ka hor imaanaya. Mar walba dowladda waa ilaalinteeda, wasaaradda ganacsiga ayaa u xil saaran. Marka sidaa darteed waxaa ku soo koobayaa inuu heshiiskani uu wax badan ka tarayo ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa yaryar hadday noqon lahaayeen iyo kuwa dhexe. Marka waxaan leeyahay guddiga weli way furan tahay dooda, wixii tala ah ee guddiga ama xildhibaanada ay soo jeediyaan in la qaato oo lagu kordhiyo ayaan micnaha kusoo gebgabeynaya.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.